Assalaamu calaykum, sideetihiin? Ma fiicantihiin? Tadabbur maanta, subxaan Allah, anoo soo socdo waxa maskaxdeeda kusoo dhacday aayadda ku jirto Suurat Albaqra oo ka hadlayso inuu bani aadanka gacmahooda halaag ayaga iskugu tuuraan. Subxaan Allah, haddaa isweydiino, badanaa waa laga yaabaa inaad dhahdid, "Waxaanaa sameeyey, hebelaa sabab u ahaa, kanaa sameeyey, nafteedaan daryeeli waayey because hebelaa sabab u ahaa, qof kale saa ilu dhaqme." Markasta, markasta, markasto buugayga xataa Baro Naftaada oo Bogsii, sababaha keenay inaan buug noocaasa aan sameeyo, sababahana kamid ahaa aayadaha markasta iga hor imaadaan. Waxa ay tahay mar kastaba anigay farta nagu fiiqaysaa: naftiina, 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 naftiina. Nafta dadka kale dhan meelay ku qoran tahay way yartahay. Subxaan Allah, meel waxa adiga sameysay qofka dusha aa kaga saaraysa psychologiga xataa ma jiro. Subxaan Allah. So walaa tulqow biaydiikum ila tahluka, aayadaas waa aayaddii maanta maskaxdeeda aan Albaqra waa aqriyaa, jadwalkay ku jirtaa maalin kasta, laakiin subxaan Allah, ma jirto mararka qaar aayaddu aad tadabbur intaad istaagta aad dhehaysid, "Okay, sidee nafteeda aan halaag u geeni karaa?" Waxaa nafteeda halaag u geeni karaa gubasho joogto ah, burn out, inaadan isdaryeelin. Maxaa nafteeda halaag uu geeni karaa? Inaa iska indha tiro xanuunada i haayo. For example, dhiigyariya ay hayso, ma awoodi inaan dhakhtarka aado because ilmaan haystaa, because hooshaa ii taala, because lacala istaagaa ka dhacday. Ilmihii aawa hooyada ay haysteen? Way waayeen. Bulshadii aaway gabadha ay haysteen? Way waayeen. Badanaa anaga ma ka fikirno, miska fikirno. So okay, maxaa kamid ah marka tahlukada anaga gacmaheena aan ku geysano ama anaga isku tuurno? Naf huridda xad-dhaafka ah. Nafteedan kuu huraa, nafteeda. Ilaahay muxuu kuu siiyey? Inaa Ilaahay oo keliya aad ku mashquulsid cibaadadeeda, maaha inaad u hurtid qof kale. Waxyaalaha sometimes ay ka fikiri waay tadaburka markaa sameynayo, markaan ka hadlayo labadeeda buugba, Self Love Journalka iyo Naftaada Baro oo Bogsii. Dadka qaar waxay umaleynayaan, ah, naftaada jaceylka ay ka hadlaysa maxay ay tahay? Laakiin waxaan waa tadabur aan Qur-aanka iyo ayadaha intaan meel fariista aan ka fikiray, aan isweydiiyey, maxay tahay dhaqankan aan kusoo kornay oo ah inaad naftaada hurtid, inaad oysid, inaad dhimatid, inaad shucuurtaada qarisid, inaad walwal joogto ah ku noolaatid, anagoo muslimiin Ilaahay noo uume, anagoo Ilaahay Qur-aankiisa ereyadiisana siiyey? So waxaan isdhahay aayadan markaan dib u baaray, waxaan ogaaday inaan anaga gacmaheena tahlukada aan ku geysanayno. Markaan nafteeda kuu huro, nafteedan kuu ilaabe, jase nooceen ku hela? Markaan nafteeda kuu huro, caafimaadkeygaan ka tago. Markaan hurdo la-aan ay igu dhacdo dhowr maalmood oo aan dhihi waay hurdo la-aan ay igu dhacdo, lacala kaba soo qaato, waa ku dhuftay hurdo la-aan darteeda. Yaa maanta ilmaha aan ka tegay ama maskaxdeedii aan gabay, yee dhaawaca ku gaarsiinaysaa? Ilmihii aan mas-uulka ka ahaa, reerkii aan mas-uulka ka ahaa, reerkii aan hooyada u ahaa. Hooyooyinkan hadda la hadlaya, laakiin laba jeerba aayadan kuma xirna haweenii rag. Kitaabka Ilaahay uma soo dejinin rag oo keliya. Kitaabka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey qof walbo bani aadan oo neefsado. Qasabna kuguma aha inuu qof kale kuu sharaxo. Ilaahay wuxuu kuu siiyey aqli, wuxuu kuu siiyey maskax, wuxuu kuu siiyey gacan inaa adiga ka fikirtid, inaa adiga baratid sida aad tadabur u sameyn lahayd, sidaad u raadsan lahayd kanalada iyo janalada oo looga hadlo Qur-aanka, sida tafsiirka adiga u baran lahayd. Xataa tafsiirka meeshaa ka baranaysid waa inaad 90% ogaataa. Waa inaad haysataa maskax, waa inaad haysataa qalbi fikiraayo, tadabur sameynayo, isdhahayo, "Okay, waayahay, aayadan waxay usoo degtay." Anaga badanaa ma sameyno. Soomaalida ana uma badnin tadabur inaan sameyno, uma badnin inaan ta'amul sameyno, uma badnin inaan tafakur sameyno, balse sidaan maskaxdeen ee caqliyadda aan leenahay oo dhana aad tirtirmanayso. Marka social media gala aan arko bulsho rageedka, bulsho haweeneedka, feminism, waxaan ku qoslaa waxa ay tahay, mataqaanaa, markaadan u baahnayn in lagu sharaxo Qur-aanka, markaadan u baahnayn in lagu turjumo, waxaad ogaanaysaa qofka ku hortaagan waxa uu kaa.
Xataa waxaa ogaanaysaa, mataqaanaa, qofka ku hortaagan ma qof kuu roona, ma qofaa kuu roonina, ma qof kuu fiicana, ma qof dhibkaada usoo taagana, ma ha ahaado qofaa la shaqaysid, qofaa la joogtid, qofaa la nooshay, qofaa la degantahay. Qof uma baahnid inuu qof kuu fasiro, uma baahnid inuu qof adiga. Ilaahay wuxuu kuu siiyey qalbi iyo caqli, wax kastana hortaada dhigay, indhuu ku siiye Ilaahay, indhahaada aa wax kasta ku arki kartaa. Laakiin hadduu qalbigaada quful saaran yahay oo tadaburka aadan ka siinin, markaas waa markaad u baahan tahay qof kale inuu maanta oo dhan kuu turjumo xuquuqdaada, inuu qof kale kuu turjumo. So hal mid ogow, noloshaada adiga ka mas-uula. Isbedelka aa raadinaysid banaanka ma ka imaanayo. Aayaddaasna, subxaan Allah, buugayga Baro Naftaada Bogsi ay ku jirtaa, mar kastana waa soo qaataa. Ilaahay qowm ma bedelo ayagoo ayaga haddeen isbedelin. Subxaan Allah, Ilaahay qowm ma bedelo haddii ayaga isbedelin. So Ilaahay waa awoodaan inuu ku bedelo, laakiin adi diyaar muuta inaad isbedeshid? Diyaar muuta inaad feejignaatid? Diyaar muuta inaad wacyi lahaatid? Diyaar muuta inaad cilmiga raadsatid oo aad baratid? May. So marka aayadaha aan adduunka markaan sababaha keenay buugayga Baro Naftaada Bogsi, qad aflaxa man zakaaha waay. Video uga hadla YouTube-kaygu ku jira, Counseling with Fatima. Haddaa lacala social mediaga meel aad ku aragtidna, I hope so inaad subscribe dhahdid, ana repost aad sii dhahdid, si lacala wacasaa qof lunsan aad adigana igula garab qaadatid inuu videoyadeeda arko. Because adduunkan silac isa xariir keliya, caqliyadda aan leenahay silac isa xariir in lagu noolaado maaha. Maanta dhan cabsi, walwal. Inta aayad oo Qur-aanka Ilaah uu soo dejiyo uga hadlaya, mataqaana, ha cabsanin, ha murugoonin. Maxaas leedihiin aayadahaas? Ilaahay muxuu Qur-aankan uu u keeno uu inaad aqrisid, Soomaaliya iga carar, aad ka gudubtid oo keliya, mise inaad xifdisid oo keliya, aad dhahdeed, "Okay, aayadan wuxuu kusoo degtay, maxaa lahaye, nebi, ani iguma socoto"? May, waa mawcida, waa xikmad. Bani aadam waay nebigaas. Laga yaabaa daruufaha markaas haysta asagan in adigana example lagu tuso oo lagu dhahoy ka xikmo qaado, fiiri. So maaha inaad ku fikirtid qof kale adoonan koo iskaga fikirin adiga. Naftan Ilaahay sababta uu kuu sii waa inaad koo ka fikirtaa. Aayadaha Ilaahay waa inaad tadabbur ku sameysaa. Haddaad caafimaadkaada adiga ka fikiri weysa, haddaad adiga isdaryeeli weysa, haddaad hurdadaada, cuntadaada, korkaada haddaad kor u dhihi weyso, waan daalanahay. Hooyooyin markaan noqono, weli khaasatan aan wadamadan Yurub aan deganahay, aan helaynin caawimaada maanta ay helaan dadka wadankii degan ama dadka ay wadan kaloo degan maanta qabsani karaan, qof ilmaha ka caawiso, qof cuntada ka caawiso, qof nadaafada ka caawiso. Wax weyn waa moogta markuu qof nadaafad kaa caawinayo, wax weyn waa moogta markuu qof cunto kuu karinayo, wax weyn waa moogta qof markii aad helaysid murabbiye ilmaha kuu tarbiyeynaysa, adigana aad hooyo taho, howlahaada kale aad qabanaysid. Waxa aan la yaabo waxa ay tahay superwomanka aan raadinayno. Ma noqoni kartid superwoman, Ilaaha kaamil ah. Meel kasta ma ku fiicnaani kartid. U ogolow naftaada inaad meelaha qaar aadan ku fiicnaanin. Qasab ma inaad perfect ahaatid. Sawirka aan ka haysano mujtamaca badankiisa waxa ay tahay perfect inaa ahaado. Yaa ku dhahay perfect ahaa? Maraayada markaas ku fiirisa, haddaad u egtahay, ka waran hooyo daalano, tacbaan, hoteeda u yaaba? Caafimaadkaada haddaad gabtid, yaad uga tagaysaa ilmahan? Xataa da aabata haddaad caafimaadkaada gabtid, ilmahan yaad uga tagaysaa? Ilmahan yaa haystaan? Yaa mas-uul ka ah? Ilaahay adduunkan keenay, laakiin adiga amaano kuu dhiiba, haddii ku siiyo maanta dad badan aysan haysanin. Hadaad waalid oo ilma haysatid, ogow, laakiin ogow hadiyada lagu siiyo waa lagugu imtixaanaa. Imtixaankana noocyo badan uu imaani karaa. So caafimaadkaada ka fikir, naftaadana tahluko ha u dirin. Hurdada ay u baahan tahay, nasiimada ay u baahan tahay, cuntada ay u baahan tahay, wax kastood maanta oo Ilaahay ka raali yahay oo naftaada aad u sameynaysid, Ilaahay ka raali yahay. Markaan ku dhahay Ilaahay ka raali yahay, waxa ay tahay markasta anaa maskaxdaada ku dhajisaa waqtiga naftadeeda la qaadanaya. Intee ku qaadanaysaa? Yaa la qaadanaysaa?
Marka yaa noqonin waalidkii gacmahood halaag ayaa ku doontay. Yaa noqonin bani aadanka qofka adoonka inuu gacmihiisa ku raadsado wax kastoo dhibaayo. Waa inaad u dhaqantaa, aada u noolaataa. Noloshaana waa ammaano, waa hadiyad. Laguma keenin inaa adiga gacmahaada isku cadaabtid. So waa inaad ka fikirtaa caafimaadkayga waa u baahana inaan daryeelo, waa inaan iska fikiraa liajli dadka igu xiran hadhow sidee nolol wanaag oo degan igu noolaani karaan. Marka adiga tahay qof aa istaqaanid, marka adiga tahay qof Ilaahay ka baqaayo, markaad adiga tahay qof tadabbur iyo tafakur i sameynayo, waxaa noqonaysaa qof og wuxuu leeyahay, qof og wixii lagu leeyahay, qof og wuxuu dhahayo, qof og wuxuu sameynayo. Intaas waan intuu Ilaahay naga rabo. Intaas waa intuu Ilaahay markastana dhahayo. Subxaan Allah, naftiina ayaa idinla saaray, naftiina ayaa mas-uul ka tihiin. Calaykum anfusakum. Subxaan Allah, aayaddaasna Suurta Maa'iday ku jirtaa. Naftiina ayaa mas-uul ka tihiin, naftiina ayaa la idin saaray, idinkoo waalidiinii laga dhigay. Marka lagu dhaha naftaada lagu saaray, micnaheeda maaha ilmahaada tuur, micnaheeda maaha howshaada waalidnimo gab, hooyo aabbadaa tahay, micnaha maaha hooshaada dhan iska meel dhigdheel, waa gacmaha iskor saaranaya. Aniga waxaa noqonayaa, maxaa la dhahay, qof naftiisa ka fikiro. May naftaada ka fikiraysaa micnaheeda ee tahay caafimaadkeeda, cuntadeeda, hurdada ku filan, waxyaalaha u roon ayaan sameynaya. Waxaan ku mashquulinayaa cibaadada Ilaahay, waxaan ku mashquulinayaa sidee ku noqoni doontaa adoon wanaagsan, waxaan ku mashquulinayaa sidee isku daryeeli kartaa, sidee nafteeda waxyaalaha u fiican, waxaan u fiicnayn. Marka dhakhtar u tagtid waa jirana, daawooyin kuusoo qoraa, daawooyinkaas waa iska tuuri kartaa haddaa rabtid. Micnaheeda haddaa tuurtid, micnaheeda waxaa waa mis daryeeloosid. Waa saas oo kale markii uu Ilaahay subxaana Allah dhahay gacmihiina ha ku raadsanina tahluko, ha aadina meela naftiina dhibaato leedahay, ha sameynina waxyaalaha hadhow idin dhibaayo. Huritaankan xad dhaafka ah, walwalkan joogtada ah, inaad iska indha tirto waxyaalaha lagaa rabo, waxyaalaha muhiimka, mas-uuliyadaada, inaad markastaba burn out ahaatid, cunto kugu filan cun, ma helin, ma yeelin, ilmahan hooshooda ma dhamaado, gurigan hooshiisa ma dhamaado, cashiraa laga rabaa, dugsiyaa laga rabaa, intaa laga rabaa, kaasaa laga rabaa, waxaasoo dhan ilaa iyo goormee kulata as u soconi kartaa? Ilaa iyo goormee iska daba wareegi kartaa? Maalin un istaag waa ka dhacaysaa. Maalinta istaag ka dhacaysa maxaa dhihi doontaa? Ilmaha u sababa maa dhihi doontaa? Aaw ilmihii markaas aa ka fikiraysa istaag maraa ka dhacdid, yaa u muslin ah? Ilaaha u muslin ah. Waxbay baranayaan, noloshood bay wadanayaan. Adiga waa qofka maad sariirta ku aruuraya. Markaa sariirta ku aruurtidna yaawa qofka kaa fikiraya? Laga yaabaa hal qof, laba qof, 2 bil, 3da bil ugu horeyso, kadib waa lagugu iloobaya meeshaada, because qof walbaba nololuu haystaa uu noolaanayo, uu ku qasban yahay. So sidaas daraadeeda markasta buuggayga Bara Naftaada Bogsii waxaad ka heli kartaan Living Books WhatsAppkooda aa la xiriiri kartaan. Meeshaad ka joogtid Africa way idin soo diri doonaan biidnillah. Haddaad joogtid Yurub iyo Mareykankana waxaad ka heli kartaa Amazon. Buuggayga kale, Self Love Journalka, planner waaye. Isaga wuu ka duwan yahay kan Bara Naftaada Bogsi, laakiin waxyar waa isku qaab dhow yihiin. Fa marka hal waxaan kaa codsanayaa, ha noqdo Ramadaankan Ramadaankii ugu horreeyay aad ka fikiraysid sidee Ilaahay ku cibaadaysani karaa anoo waalid ah, anoo 12 shay layga rabo, sidee jadwal ugu kala dhigdhigi doonaa. Biidnillah waxaan bilaabi doonaa tadabbur aayadaha, sida hadda aayadan oo kale. Biidnillah isla fiirinayno sidee u isticmaali karnaa Qur-aanka Ilaahay, sideen uga dhigan karnaa manhaj nolosha noo ifiya, aan uga dhiganaynin kaliya Qur-aan aan aqrinayno. Qur-aanka bisha Ramadaan dad badana ku tartamay inay khatimaan, laakiin Ramadaankan ha noqdo Ramadaankii aad ku fikiri lahayd khatimka muhiim ii aha. Waxaa muhiim ii ah inaan 10 aayad aan barto oo aan maanta 10-ka sano soo socda nolosheyda aan ku noolaani karo. Sideen walwalka iskaga yareeni karaa anoo Qur-aanka isticmaalayo? Sideen iskaga yareeni karaa inaan nafteeda cadibo anoo Qur-aanka isticmaalayo? Sidee iskaga yareeni karaa inaan waxyaalo badan iska indha tiro xanuunaan xanuunsanayo? For example, ironka igu yar, birta igu yar korkeyga. Waxaan ka fikirayaa, oh, ilmahana waxaan u baahan, kana u baahan, dhakhtarka ma tagi kari. Maalina istaag ka dhacaysaa, dhakhtarka lagula ordayaa. Ka fikir intaan istaag ka dhicin ka hor inaan iska fikiro caafimaadkayga, aan ka fikiro si aan loo baahnaan.
Marka insha Allah ha noqdo, way ugu soo xirmi kartaa social mediahayga, because haddaa tahay qof ku mashquulsan, sidee u noqoni karaa addoon wanaagsan, adduun iyo aakhiradeeda u hagaajini karaa, nolol deganna u noolaani karaa, uga fikirayo jirkeyga, xaaladahayga nafsiga, xiriirkeyga Ilaahay aan la leeyahay, iyo sida uga iskaga ilaalinaya cadaadiska iyo nolosha. Nolosha waa sida habeen iyo maalin. Subxaan Allah, Ilaahay exampleka uu sameeyey maalin iyo habeen, macnaheeda waxa ay tahay xaalad aad ku jiraysid abad ma jirto. Habeenkaa imaanayo, mugdiyaa galaysaa, mugdiyaa galaysaa oo ah noloshaada laga yaabaa mararka qaar inaad mugdi gali doontid. Waxaa imaanayso waa la hubaa, qoraxda way soo baxaysaa maalinta ku xigto. Subxaan Allah, micnaheeda ay tahay fa ina maca alcusri yusra. Saas haddaa nolosha u aragtid, waxaa ogaanaysaa in wax xaaladiis ku sugnaanaya ma jirto. So calaykum anfusakum, ka fikir ka hor intaadan qof kale ka fikirin ama qof walba aadan ka fikirin, inaad wax kasta isku xalisid aad ka fikirin, ka hor intaadan qaadin culeyska adduunka dusha aadan iska saarin, waa inaad ogaataa naftaada kow ka bilaaw. Wax walbaba booskooda sii. Murugana dadaa waxaa jira marka wax ku dhacan wixii weynaysiinayo, daraamo kasii dhigayo wixii oo yar. So caqliga iyo maskaxda aan kusoo kornay ayaa keenayso waxyaalahaas. Waxyaalaha qaar fiiri, ma awoodana wax ka sameeyo? Haa, maya, ka samee. Dan markaa ku dhahay ma awoodana wax ka sameeyo, micnaheedu waxa ay tahay Ilaaha isku dhiibtay, Ilaaha keenay, waxaa ka sameyn kartid ka samee, and then Ilaahay u dhaaf. Mar kasta dheh: "Rabbiyow, xalan baahanahay, icaawi, basiiradeeda ii fur, maskaxdeeda ii fur, fikirkeyga ii fur, qalbigeyga ii fur." Laakiin xadiiska iyo luqadda aa la leedahay naftaada gudaheeda iyo Ilaahay waa inaad adiga bedeshaa. Haddaadan gudaha iska bedelina, wax aad ka bedeli karto noloshaada ma jirto. Ramadaan waa fursad cusub. Maku dhahaya sanadkan cusub, Febraayo ku jirnaa. Ramadaan waa fursad cusub. Ilaahay hanaga dhig dadkii Ramadaankan kal ilaa u isticmaali lahaa si ay u joojini lahaa, inay u istaajini lahaayeen waxyaalaha badan oo rafaadka ah ee noloshooda maanta ay ku jiraan, ay isleeyihiin waxaani waxaana igu dhac, kani kana igu dhac. Haddaad taqaanid dad ay kugu xiran yihiin, dad oo markastaba problemka jecel, waa idin baryaa, isku day inaad wacyi u lahaatid, aad kala soocatid dadka maanta oo dhan daraamo wadaan, dadka noloshooda aan noolaani karin ilaa iyo dab inay shidaan, dab holcaay inay arkaan ma ogiye. Dadaa nagu jiro bani aadan ah, ilaa ay arkaan dab holcaay noloshooda faraaqadaas aa keenayso. So maanta o dhan waxay rabaan wax qalbigooda gubo, huro, si ay energy u helaan. Dadna waxaa waa wax kastoo huraaya ay arkaan inay damiyaanay jecel yihiin, inay ka dhaqaaqaan. Noocee tahay adiga? Labadeeda bugba waa journal su-aalo waay. Dad badana umaleyn doono inay aqris u baahan yihiin. Su-aalan ku weydiinaa, naftaadaad ka jawaabaysaa. Waa albaabkii aad isku baran lahayd, waa albaabkii aad naftaada ku edbin lahayd, waa albaabkii aad ku ogaan lahayd waxa lagugu leeyahay, waxaad leedahay. Hadaf ma leedahay? Labadeeda bug mid kamid a haddaa haysatid, baguu leeyahay, ducaa list xataa wuu leeyahay. Ramadaankan qaado 10, 5, 3, 4 duco oo aad ku celcelinaysid habeenii maalin 30kaas beri, habeenii maalin. Intaa 12 duco raadinaysid, hal duco, laba duco, saddex duco oo idaacad kaataa oo aad rabtid. Sadaqo umar, duco iyo sadaqo inaad isku xirtid waaye, suu Ilaahay wax allaale waxaa rabtid uu kugu fududeeyo. Waxaa jeceshahay wax ka bixi, waxaa haysatid oo Ilaahay kugu uumay wax ka bixi. Ilaahayow ha ka dhigo xoogaaga haddaadan lacag haysanin xoogaaga. Salaatu duxaana ha iloobin. Salaatu duxaa haddaa sadaqa awoodin oo lacagna haysan, xaaladaadan Ilaahay ogyahay, xoogna aadan haynin, salaatu duxaa waxaa qoraxda markay soo baxda, salaada duhur saacad ka hor intaan la gaarin. Soo isku day, waa adoo maalin kasta sadaqaysanaya haddaad tukatid. Maxaa kale? Waalidnimo.
So insha Allah waxaan igaga tegayaa oo inoo balanaa inaad ka fikirtid caafimaadkaada, inaad noqotid waalid ama qof xasiloon, jir caafimaad qaba, maskax degan, qalbi Ilaahay ku xiran, naf taqaano Rabbigii uumay. Maxaa dhaca dheh? Waxaan u maleynaa markaan waalid nahay inaan daryeelka caafimaadkeena inuu yahay wax oo raaxo ah, laakiin waa cibaado. Inaad naftaada daryeeshid waa cibaado. Hawshan waalidnimada aad sameynaysidna waa cibaado. Waa haddaad u sameysid siduu Ilaahay kula ogyahay, aadan hagranin cilmahaada, aadan hagranin reerkaada, aadan hagranin qoyskaada. Haddii aad ishagrataan, sheekadiina cibaado maaha. Waad isfiirsanaysaan. Meeshaasna waa meeshuu shaydaanka soo galaya waa. So marba hadday howl hagar imaato, ogow ajir kuma lihid. Laakiin intaad u dhaqmaysid oo isdhehaysid waa cibaado, wallaahi oo bilaahi waxaa hubaa inaad xisaabsanaysid cibaadooyinkaada iyo ajirkaada, aadan arkaynin qofkan kule ku hortaagan wax allaala wuxuu yahayba. Marka insha Allah caruurtana wayna daawanayaan, wayna fiirsanayaan, sidaa nafteena ula dhaqanno ayay arkayaan, saasayna guryahooda ula aadayaan, saasayna naftooda ula dhaqmayaan, dadka ku xiriirana saasay ula dhaqmayaan. Waxaan soo xasuustay dadka gabdhaha korsanayo oo gabdhaha haysto, aabayaasha. Gabar kastaba waxay fiirisaa aabaheed siduu ula dhaqmayo hooyadeed. Wiil kastana wuxuu fiiriyaa siduu aabihiis ula dhaqmanayo hooyadiisa. Subxaan Allah. Waana hadeertaan waxaan ku arkayna bulshadeena. Bulshadeena waa ka xumahay, laakiin waxaa u batay wiilasha guryaha ay hooyooyinka soo koriyaan. Fa marka wiil kasta markuu arko hooyadiisoo dhibtoonayso, laba qeybay u kala baxayaan. Qaybna wuxuu u baxayaa hooyadeeda saan uu aabey ula soo dhaqmo, aniga marabi xaaskayga inaan ula dhaqmo. Qoom kalena waxay ula baxayaan hooyadeeda waxaana usoo dulqaadatay, yaa tahay adiga markaad diidaysid in sida hooyadii camal aa usoo dhibtootid. Qaybta ugu xun qaybtaas waay. Hooyadaadoo silcaysa soo xariiraysa markaad soo aragtay oo aad rabtid xaaskaada inaad ka jirtid, micnaheedu waxa ay tahay waad jiranaysaa, xanuunaad soo qaadatay, traumaad haysataa, inaad ka bogsatid aad u baahantahay. Because adduunka waxaa loo imaada in laysku fududeeyo, looma imaanin in laysku adkeeyo. Gabdhahana sidoo kale, gabdhahan waxay kasoo baxaan guryo badanaa hooyooyinkooda dhibaateysan yihiin, la dulminayo. Qaarkoodna way adkaadaanoo waxay dhistaan guryo ah marabi silici hooyaday ee soo martay inaan soo celiyo. Wareega ma soconayo, waan istaajinaya, anuu igu ekaanaya oo ah hooyaday waxyaalaha ay soo qaadatay, waxyaalaha ay nafteeda kusoo cadaabtay, dani daruuf waa u geysay adiga, laakiin kuuma geynaysa dani daruuf, because meesheedina ma joogtid, caqligeedana ma lihid, maskaxdeedina ma lihid. Nolol ka fududa maalinta joogtaa tee hooyadaada kugu soo korinaysa. So marka doorashada layskala dheeryahay, mindsetka layskala dheeryahay, caqliyadda lagu fikiraya layskala dheeryahay. Qaarna way soo baxayaan, way soo qaadanayaan hooyadeedaba waxaan way wixii dhacayay ayay waxaa la noqonaya waxyaalo fudeed ah oo yar. Fa marka waxaa laga yaabaa inay qaadato waxyaalo badan uu qof kale guri kale kasoo baxa uusan qaadan lahayn, liajli waxay soo aragto hooyadeedoo ka daran ku sabreyso. Fa marka waxaa waaye labadaas noocaa loo kala baxaya, mid saddexaad ma jiro. Kee tahay adiga? Markaan ka hadlayo inner child healing, markaan ka hadlayo dib u noqo caruurnimadaadii, su-aalahaas buuggayga way ku qoran yihiin labadeeda buugba. Markaan ku dhahayo dib u noqo yaraantaadii ama waraaq u qor markaad yareyd qofka aad ahayd, micnaheedu waxa ay tahay waxaad kusoo kortay aniga ma ogi, laakiin waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo saa usoo nadiifiyo meesha ay ka imaata caqliyadda aad haysatid, nooca ay tahayba. Dad badana markaan la shaqeeyo ay waraaqadahaas camal qoraan, dad badana waxay dareemaan culeysyo iyo oohin meelay ka imaatay aysan ka seynin, bas liajli korkooda ayaa dareemay wixii ay haysteen. Muu maleynayn xataa qaarkood inay haystaan. Dadka qaaraan la shaqeeya ma oga xataa inay culeyskaas korkooda uu ku jiro. Markay bilaabaan warqadaas inay qoraanay.
Marka markay qoraan message-yadaas iyo markay akhriyaan ee waxay bilaabaan inay oohin, wadna xanuun. Markaas waa markaan dhahayo, warqadda markaa bilaaweysa maxaa ku fikiraysa? Ma u malaynaynin inaan wax soo maray, ma u malaynaynin inaan xaggee ka imaatay. Marka oohintan iyo cadaadiskan iyo waxaana dareemaysid, markaasi soo xasuusanaya. Way ilaabeen korkooda, laakiin ma ilaabin. So marka wuu u baahana yaraanteen inaan u noqono saa u ogaano waxyaalaha hadda aan sameyneyno, sababta aan u sameyneyno iyo meelahan kala imaano inaan ogaano. Waa u baahannahay inaan ogaano wixii aan kusoo kornay masaxa waagaas maqaladaa. Waa inaan anaga mar labaad waalidiin isku noqonaa. Dhowr maraan ka hadlaa, ceeb maaha, mana hana bilaabin dhahda waalidkayga si xun oo ila soo dhaqmo. Waalidkaada siduu ugu wanaagsanayd uu awooday, uu tabar iyo taag uu u haaye, uu kugu soo koriye. Laakiin hadda qof weynaa tahay, siliciisa xariira kusoo kor, waa bixi gurigaada usoo qaadanaya siliciisa xariir. Sabab liajli waa kusoo kor, wax kale ma aqaan. Laakiin qof weynaa tahay, ilaa caqliga ku siiyey. Tadabbur samee, isbar, iswanaaji. Programka maskaxdaada wuxuu ku jiro ka tirtir, program fiican sameyso. Taasaan aaminsanahay. So marka insha Allah Ramadaankan ha noqdo Ramadaankii fursad aad siin lahayd naftaada, fursad siin lahayd. Ramadaankan ha noqdo Ramadaankii aad dhihi lahayd, aniga ayaa rabo inaan istoosiyo oo ishagaajiyo, ma u baahno qof kale inuu farta igu fiiqo. Maanta hadaa istaqaanid, qof hadduu ku dhaho buluuga tahay, waa ogtaa buluug inaadan ahayn. Laakiin haddaadan is aqoon, maanta hadaa ku dhaho heblaayo buluuga tahay ama hebel buluuga tahay, waxaa leedahay, ha wallaahi buluug ma ahay. Markaasina way kuu dhamaatay. Hadduu qof Ilaahay ka baqaynin ku helo, wuxuu kaa dhaadhicinaa buluugaa tahay, wuxuu kaa dhaadhicinaa jaalaa tahay, wuxuu kaa dhaadhicinaa waxaadan ahayna tahay. Waa waxyaalaha ugu xunna. Dadka qaar Ilaahay managa soo adeejiyay, laakiin maalintay kugu arkaan naftaada inaadan waxyar xataa ka aqoonin, adigoo taqaan naftaada, isku dayayaan inay naftaada wax badan ka hadleeyaan. Gabarna adigoo naftaadan aqoonin, daaqaday kaa tuuri karaan. Markaas waa markaad la kulmaysid wejiyada dadka kala duwan ay leeyihiin. Naftaada markaad baratid, qof kastaba waxaad ogaanaysaa wejiga uu leeyahay. Ha kuu dhawaada, ha kaa dheeraada, ha kugu cusbanaada, hataa ha isbarataan, ma dhehaysid qofkan maxaa u qarsan, qofkan muxuu laba marka ma fikiraysid qofkan sidaan muxuu igula dhaqmayaa. Isla markii waad ogaanaysaa qofkan sababtuusan kula dhaqmaya, meeshuu ka imaaday iyo wuxuu yahay iyo wuxuu kusoo koray. Laakiin waa inaad tahay qof naftiisa yaqaano, waa inaad naftaada baratay oo aad bogsatay oo buluugaa tahay haddii lagu dhaho ogtahay inaadan buluug ahayn. Buluug ma ka wadi buluug buluug color, laakiin waa isla fahamsanahay waan filaya. Marka insha Allah adduunkan waxaa u imaatay cibaado, waxaa u imaatay wanaag, waxaa u imaatay meel kastaad istaagtid inaad sawir qurux badan ka gudbisid qofka aad tahay. Suuraddu Ilaahay kuu uumo waxba kama bedeli kartid, laakiin hal midaad sameyni kartaa: adaa qurxini karo, adaana bahdili karo. Ilaahay sida ugu quruxda badan oo noo uume, qof fool xuna adduunka ma jiro. Hadda waxaan bilaabaynaa philosophy qof fool xun, qof Ilaahana wada uume. Sawirka bani aadamka ka heesana waxay ku xiran tahay dabeecadooda, akhlaaqdooda. Miis markaan kula soo fariisto, quruxdaada waa afkaada wax kasoo baxayo, waa qofka aad tahay, waa sidaa wax u sheegaysid, waa sidaa wax u kala qarinaysid, waa sidaa hadalladaada u dooranaysid. Subxaan Allah, dad ma jiraanoo ereyadoodan dooranayaan maanta ayagoo ku dhihi karaa, maxaa kaa qaldan maanta, saana u egtahay, ku dhahayo ma caafimaad qabtaa, sidee tahay xaaladahaada. Kala dooro dadka culeyskaaga culeys kugu sii daraayo iyo dadka culeyskaada kaa kala khafiifinayo. Adigana noqo, ha noqonin qof maanta oo dhan dad kale rabo inuu culeys ka khafiifiyo. Labada wado inay qaadato waay ixtiraamka, labada wado waay. Aan is ixtiraamna waa nolosha, aan ku ixtiraama, adi igu kor soco maaha. So waxaan rajeynayaa biidnillaah inuu Ramadaankan yahay Ramadaankii go-aanka aad ku qaadan lahayd, fursadda aad heshay, Ilaahay cimrigan iyo caafimaadkan uu ku siiyey. Da-daada inay kororto ma aha oo keliya, ma aha inaad 40, 50, 60, 70, 80 aad da ahaan la xisaabsatid. Haddaa maanta dhalinyarada Maanta dhalinyarta ay fiirsanaysid, waxaan rajeynayaa inaad videogan biidnillah oo Ilaahay kugu anfaco. Videoga haddaad arkaysidna, ugu iskama arkoosid. Rabbi subxaana watacaala wuxuu rabaa inuu kuu bedelo wanaaga oo dhan oo adduunkan uu hadeertaan da-daana hadda jirtid uu kugu siiyo. So waqtigu videogan kusoo gaaray, da-da aad tahay waanaad ogaataa. Ma dhihi kartid hadhow "Ma ogeyn, Ilaahayow," because videogana markhaati ka ah inaad ogtahay wadada aad qaadani kartid iyo wadooyinka ku kala furan iyo waxa aad sameyni kartid. Ma dhihi kartid "Ilaahayow, ma ogeyn, haafila ka ah." Laakiin haddaa videogan arkin, waa dhihi kartaa "Ilaahayow, ma ogeyn." So marka insha Allah, da kasta iyo xaalad kasta aad ku jirtid, markaa videogan arkaysid, go-aan qaado inaad isbedeshid, go-aan qaado inaad noqotid hooyo wanaagsan, xaas wanaagsan, daris wanaagsan, walaal wanaagsan, saaxiib wanaagsan. Haddaad wiil tahayna ama wiilnimo ka weynaato oo nin weyn aad tahayna, waa inaad adi saasna ka fikirtaa. Waa inaad noqotaa say wanaagsan, walaal wanaagsan, abti wanaagsan, adeer wanaagsan, awoowo wanaagsan. Micnaha maaha inaad xisaabsatid oo aad ku xisaabtantid ragnimadaada oo kaliya. Waxay kuu taraysa mar ragnimadaada bani aadan xun aad tahay, bani aadan xun aad tahay. So marka insha Allah, Qur-aanka barta, diintiina barta. Qof bani aadan ah ha u xil saaro inuu diinta asaga ku baro. Maskax waa qabta, indhana waa qabta, dhegana waa qabta, afna waa qabta, gacmana waad qabtaa, waxyaalo kaloo badan maanta aad ku samaysid. So waqti yar aad naftaada gelisid, 10-ka sano soo socdaad ka ogaani doontaa. Marka insha Allah, Ilaah naga dhiga adoomo wanaagsan, wanaaga faafiyo, wanaaga markastaba isku gargarab taagan. Hadda ilaa inta soo gaarta videogeyga, waxaa tahay qof aada wanaagsan. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay wax kastoo ku dhibaya ha kaa dulqaado, xumaane Allahuma ku tuso anagoo dhan, Allahuma aamiin. And I hope so. Ma aqaano waxaad subscribe-ka iyo aad iiga bakiishaan, ma aqaane, laakiin biidni Illah waxaan rajeynayaa inuu YouTube-keyga wax yar aad subscribes ka taabataan biidni Illah, ama TikTok-geyga meeshaad igu aragtid biidni Illah. Kheyr ayaa idin dhaafay, Ramadaan wanaagsan ayaa idin rajeynaya biidni Illah. Saan oo soo share gareyn doonaa aayado badan aan uga hadlayo bugaagteeda iyo aan uga hadlayo sababaha aan u arko, aan isla fiirinayno horta tadabbur muxuu yahay. So ha noqdo sanadkii aad baran lahayd tadabbur oo aad ku fikiri lahayd oo kaliya Qur-aankan aqri lahayd. Billahi tawfiiq inaadan iska dhihin, inaa noloshaa saameyn ku yeelatay wax ka bedasho biidni Illah. Soo kheyra idin dhaafay, maalintiina idin wacnaato.